Tan iyo markii deegaanka Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega, waxaa ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Waxaana laga soo bilaabo wakhtigaasi dadaal dheer ku jiray maamulka Hirshabeelle, xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi iyo sidoo kale bulshada rayidka, kuwaasi oo doonayay in xal loo helo hakinta dagaal beeleedkaasi. Inkasta oo labada beelood ee Cadalle ku dagaalamay hadda si horudhaca ay u qaateen heshiis isfaham ah, haddana waxaa guddiga dib u heshiisiinta ee arrintan u xil saaran uu weli dadaal ugu jiraa sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa dagaalkaasi, islamarkaasna looga baaqsan lahaa in mar kale ay labada beelood dagaalamaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Shiiraar oo ka mid a guddiga dib u heshiisiinta oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay inay dhexda u xiranayaan sidii wadahadallada labada dhinac u noqon lahaa mid mara dhala, islamarkaasna xal uu u noqdo in mar dambe aanay colaad dhex marin beelahaasi walaalaha ah ee deegaankaasi wada dega.
Booqashadayda waxay u badnayd inaan warbixin yar ka baxsho dib u heshiisiinta. Mar hadda aan tagnay meesha la yidhaha Cadale, dad walaal ah oo isla dhashay oo isku deegaan ah oo dhaqan iyo dhalyaba wadaago oo shaydaan ka adeegay, waxa dhibaatoo kala gaartay ayaan meesha u tagnay. Wixii naga soo qabsaday iyo Soomaaliya sideedaba maxay isu dilaysaa ama ay iska rabtaa in la iswarsado oo ummadda Soomaaliya ay iswarsato. Intaasaan meeshaan usoo galay.
Tan dagaalkii ka dhacay Cadale ee muddada dheer dadku ay kala maqnaayeen oo dad badanina ku dhintay, hanti badanna lagu baabi'iyey, taas bal shacabka la wadaag, daawadayaasha.
Waa mahadsan tahay.
Halka idin
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gologol sharaf leh oo karaamo leh ayaa maamulka Hirshabeelle ayay noo fidisay, annagoo ah odayaal dhaqameed ka tirsan beelaha Mudullood, gaar ahaan beelihii diriiray oo gooni gooni kale ah iyo dad isku dar ah oo beelaha ka tirsan. Waxaan tagnay Cadale. Cadale haddaan tagnay, dadkaan ugu tagnay si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Labada beeloodba si karaamo iyo sharaf lay noo soo dhoweeyeen. 20 cashaan joognay. Wixii aan u tagnay waxay ahayd dib u heshiisiin. Waa nala qaateen, si sharaf iyo karaamiyo odaynimahay noola qaateen. Annagana waa la qaadanay wixii ay aan ugu tagnay mar hadday nala qaateen. Waxa harayna waa wax u dhiman dhaqan iyo waayo aragnimo, dil iyo barakac iyo hanti burburtay, wax fara badanaa ka dhacay meel shaydaan ka adeegay oo la isku dilay oo guryo la iska gubay bay ahayd. Wixii xisaabtan ah oo dambe, mar haddii la heshiiyey, xabaddii la joojiyey, dib u celin iyo dib u dejin ay bilaabatay, ummaddii inay ku noqdaan meeshii ay ka soo barakaceen aan isku afgaranay, labadii beeloodna ay nala qaateen. Waxaa hadda noo haray waxaa waaye in amniga meeshana la sugo oo maamul goboleedka Hirshabeelle ay sugaan, odayaashii farsamada ee dadkaas ay ka dhasheenna ay qodxiyaan, muxuu ahaa, labadii dhibaatada kala gaartay, qolo walba waxay dhibkooda u yahay inta waxeeya wixii xugun galayay wax xeer yar ay u kala qaadaan.
Si kastaba, waxaa jira dadaalo kuwani ka horeeyey oo dhex maray labada dhinac, kuwaas oo aan guulaysan kadib markii labada beeloodba ay dagaalameen. Laakiin rajo badan ayaa xilligan laga qabaa in dagaaladaasi xal loo helo, sida ay sheegayaan guddiga dib u heshiisiinta. Munasar Maxamed Cabdi, Dalsan TV, Muqdisho.